Allah u naxariistee, waxaa saaka cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa, boqorka codka, Maxamed Suleymaan Tubeec, kadib markii muddo 2 bilood ah la ildarnaa xanuun dhinaca sambabaha. Mustafa Maxamed Suleymaan Tubeec oo aan qadka telefoonka kula xiriiray ayaa xaqiijiyey geerida aabihii Maxamed Suleymaan Tubeec, waxaana uu sheegay in lagu sameeyey laba qaliin oo kala duwan.
Alxamdulilah, aabbo maanta ayuu 7dii subaxnimo ayuu wuxuu ku geeriyooday waddanka Jarmalka, gobolka Bayern Munchen, gaar ahaan magaalada Regensburg. Halkaasuu muddo uu ku jiray, muddo 2 bilood dhan. Markii ugu horreysaan keennay aabbo, xaaladiisu aad iyo aad u liidatay, dhiig baa sambabka ku furmay. Marka markii uu laba wiig dhakhtarka aabbo ku jiray, way qaleen, sambabka bidixda ayaa laga qalay. Markii la qalay aabbo, 5 cisho ka bacdi aabbo koomuu galay. Markuu kooma galay, waxay yidhahdeen xaaladiisu aad bay u liidataa, waa inaan qalitaan kale ku celinaa. Qalitaan kale ku celiyeen, dhowr jeer dhiig baa lagu shubay. Aduu muddo bil ah aabbo wuxuu ku jiray qaybta intensiveka la yidhaahdo ee koomada. Shalay bay waxay nala soo noo sheegeen gelinkii dambe markaan u tagnay aabbo xaaladiisu inay aad uga soo jartay oo waxyaalo fara badan ay istaageen oo iyagu qudhoodu ay welwel kusoo kordhisay ee noloshiisa siduu kusii noolaan lahaa. Marka annagu Ilaahay baanu barinay, waanu qur'aan baan kusoo akrinay, waanu kasoo tagnay. Saaka 7dii subaxnimona wayna soo waceen, waxay yidhahdeen aabbo.
Mustafa Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa si weyn ugu mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay caawinta Maxamed Suleymaan Tubeec intii uu cisbitaalku ku jiray, waxaana uu si gaara ugu mahad celiyey dowladda iyo dadka magaalada Muqdisho oo aan u kala harin inay u gurmadaan Maxamed Suleymaan Tubeec, maadaama qaliinkii lagu xiray dhaqaale aada u fara badan, xilli Maxamed Suleymaan Tubeec uu fariin uu kasoo diray cisbitaalkii uu ku jiray intii aan qaliinka lagu sameynin.
Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa marka hore u horeysa in lay duceeyo, ducaan ka codsanaya. Mar labaadka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay arrintaas maanta haysta xagga caafimaadka ay tallaabo ka soo qaado oo iga gargaarto baan ka codsanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, fanaankiinii baana ninkaad u bixiseen boqorka codkaana, maanta aad baan idinku baahanay. Waxaan idinka filayaa kaalmo, inaad soo kaalmaysaan oo igu soo kaalmaysaan si caafimaadkayga maaragtay Ilaahay idinkii dhibaatada aan uga baxo.
Alxamdulilah, waan ka helnay. Gobolka Banaadir aad iyo aad bay aabbo usoo caawiyeen, dadweynaha gobolka Banaadir degan. Kabsan isagoo aad iyo aad arrintaa uga qayb qaatay ayuu wuxuu ku goobaabiyey gobolka dadweynaha gobolka Banaadir inay Maxamed Saleebaan soo caawiyaan, si wanaagsanna way usoo caawiyeen.
Allah u naxariistee, Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa waxaa lagu naaneysi jiray boqorka codka, taas oo ku muteystay codkiisii macaanaa, waxaana uu ka mid ahaa hormuudkii fanka, gaar ahaana hobolada Waaberi. Waxaa lagu xusuusan doonaa doorkiisii faneed iyo heesihiisa ku jiray qarannimada iyo kuwa dabacsanba, waxaana uu ahaa fanaan ka qaaday munaasabad iyo maamuus kasta heesta u qalanta, sida heesaha gobonimada, heesta hooyo, heesaha munaasabadaha ciidaha, heesta sanadka iyo kuwo kale oo aada u fara badan.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Xudeyfi, Somali National TV, Sweden.